Ninka ayaa guursaday naag qurux badan, laakiin wuxuu ku xiray shardi ah inay xijaab xirato. Maalin maalmaha ka mida, isagoo gurigaasa ku soo laabanaya, wuxuu arkay xaaskiisa oo aad u ooyeysa. Aad ayuu u naxay, wuxuuna isku dayey inuu ogaado sababta ay u ooyeyso. Guriga ayuu ka dhex ba'ray waxaan caadiya ahayn, laakiin waxba ma uusan arkin. Wuxuu ka yidhi, "Maxaad dhacay, maxaad sidan ugu ooyeysa?" Iyadoo ilmada iska tirtiraysa ayay ku jawaabtay, "Shimbiraha ayaa fadhiista geedka daaqadda ka soo horjeeda oo i fiiriya markaan xijaab la'aan ahay, waxaana ka baqayaa inay taasi dembi tahay oo la igu ciqaabi doono." Ninkii wuxuu la yaabay sida ay xaaskiisu u doorsan tahay uguna cibaadada badan tahay. Wuxuu aaday oo guri kale u soo iibiyey. Duxur maalmood kadib, ninkii ayaa shaqada ka soo laabtay goor hore, wuxuuna arkay xaaskiisa oo nin kale laabta ugu jirta. Aad ayugu aarooday, wuxuuna ku sigtay inuu dilo, laakiin wuu isxakameeyey, wuxuuna ogaaday in tani ay tahay imtixaan Eebbe uga yimid. Isagoo murugaysan oo qalbigiisu gubanayo ayuu baxay, wuxuuna go'aansaday inuu si degdeg ah uga tago tuuladiisa oo uu aado dhul fog oo uusan cidna ku aqoon, cidayna aysan ku aqoon, isagoo rajaynaya inuu nolol cusub bilaabo oo uu iska iloobo wixii tagay. Markii uu ku sigtay inuu gaaro tuuladii cusbayd, wuxuu arkay gabar qurux badan, wuuna ka helay. Wuxuu is yidhi, "Malaha tan ayaa i iloosin doonta wixii tagay." Wuxuu go'aansaday inuu guursado. Si xad daaf ah ayuu u jecladay, aadna wuu ugu dacaada ahaa, cid kale mausan egin, inkastoo ay dumarku ku badnaayeen hareerihiisa. Waxa ugu badan ee ka walwalin jiray waxay ahayd inuu maleeyo inuu dhimanayo oo ay xaaskiisu nin kada guursanayso. Wuxuu u sheegi jir walbalkiisa, iyaduna way dejin jirtay oo waxay ugu dhacran jirtay inaysan isaga mooye cid kale guursan doonin, wax kastoo u tajana, iyaduna si weyn u tajashaahi jacaylka badan kan uu u qabo oo aysan qiyaasi karin inay noloshu la sii socon karto isaga la'aantiis. Ninkii mudda ayuu xasili jiray, kadibna cabsidiya ayaa ku soo noqon jirtay, xaaskiisina waxay mar kale ku dejin jirtay sila mida. Maalin maalmaha ka mida, ninkii ayaa baxay si uu u soo kormeero xaaladda dadkiisa, wuxuuna soo malay qabuuraha. Wuxuu arkay naag, markaasuu weydiiyey, "Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Waxay tidhi, "Kani waa qabri ninkayga, maanta ayuu dhintay, waxaana ballan kula galay inaanan nin kale guursan doonin. Waxaan u imid inaan ka codsado inuu i cafiyo, maxaa yeelay ninka cusub ee i doonaya aawa ayuu isudayaa si aan isku guursanno." Ninkii ayaa gurigiisi ku laabtay isagoo murugaysan, wuxuuna xaaskiisa uga sheekeeyey wixii uu soo arkay. Way u soo dawaatay oo dejisay, una sheegtay in dumarku ay kala duwan yihiin. Waxay ku alisay ballamihii ay la gashay, waxayna ugu daaratay daahara kuwa ugu adag inaysan isaga ka dambayn noolaan doonin, xataa aysan ka fikiri doonin inay cid kale la aqal gasho. Duxor maalmood kadib, ninkii ayaa xanuunsaday, habeenkiina ma dhammaan ilaa uu naftu ka baxday. Xaaskiisa aad ayay u ooyayd, waxayna amartay in meydkiisa lagu daariyo xolkeeda ila subaxda si loo aaso looguna diyaariyo janaasowlo. Way sii ooyeysay. Markaas waxaa u soo gashay adeegta u shaqaynaysay, waxayna u sheegtay in nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadkii jeclaa ninkeeda uu yimid markii uu maqla geeririisa. Waxay amartay in la soo geliyo qolka martida. Markii la soo geliyo, adeegtadii ayaa u timid oo u sheegtay in ninka dhalinyarada ah oo ku dhow yahay oo hadal la yaab leh ku hadlayo. Way lakadka adeegtadeydii si ay u eego arrintiisa. Waxay aragtay nin dhalinyaro ah oo qurxoon oo aysan weligeed arag mid ka qurux badan. Qalbigeeda ayaa u jilka, wayna jeclaatay. Waxay weydiisay xanuunkiisa. Wuxuu yidhi, "Waan dhimanayo, sababtoo ah daawadaaday way adag tahay." Way u ballan qaaday oo tiri, "Daawadaada waan ku heli doonaa haddii aad i sheegto." Wuxuu yidhi, "Dhakhaatiirtu waxay isku raace in daawadaada keliya ay tahay inaan cuno maskaxta nin gantay oo aanay geeririisa maalin ka soo waragay." Waxay ku tiri, "Ha ka walwalin, daawadaada waan ku diyaarin doonaa, isug ilaa aan soo laabto." Waxay gashid qolkii ninkeeda iyadoo gariiraysa oo gacanta ku haysta faas. Daboolkii ayay ka qaaday meydkii ninkeeda, faaskiina kor ayay u qaaday si ay u jebiso madaxiisa oo i maskaxta uga soo saarto. Isla markii ay faaskii madaxiisa kor u qaaday, ninkii ayaa sariirtiisi ka soo kacay, gacanta.
Teediina qabtay oo yidhi, wixii dajay oo dhan oo ku saartay geeridayna iyo xanuunka ninka dhallinyarada ah waxay ahaayeen imtixaan Eebbe uga yimid, waxaana i caddaatay inaad isku nooc tihiin. Hadda kadib xaaskeeda ma tihiin. Wuu ka tagay oo iska baxay.
Wuxuu arkay dadkii tuulada oo ku soo ururay qasrigii boqorka agtiisa. Mid ka mida ayuu weydiiyey sababta isugu soo baxa. Waxaa loo sheegay in khasnadii boqorka la jabsaday habeenkii, tuugiina weli uu baxsad yahay oo aan la aqoon. Markaas waxaa ag maray nin ku socda faraha jajihiisa. Wuxuu weydiiyey sababta uu silaa u socdo. Mid baa ku yidhi, kani waa nin wanaagsan, wuxuu ku socda faraha jajihiisa isagoo ka baqaya inuu quraanjo dilo oo uu dambaabo. Ninkii ayaa ku qayliyey, tuugii waan helay, ii geeya boqorka. Waxaa loo geeyey boqorkii. Markii uu hor istaagay wuxuu yidhi, ninkani waa kan khasnadaada haday. Haddii aan been sheegayo waxaad xaq u leedahay inaad amarto in madaxda iga gooyo. Boqorkii ayaa amray in ninkii la keeno. Baaritaan kadibna waxa uu jacadaatay inuu isagi yahay tuugii. Boqorkii ayaa la yaabay oo ku yidhi, sidee ku ogaatay adigoo aan tuuladeena ka mid ahayn? Wuxuu yidhi, nolosha ayaa i bartay inaanan cidna aaminin. Boqorkii ayaa ku yidhi, i sheeg sheekadaada iyo waxa kuu kalifay inaad tuuladaada ka timaaddo oo aad harkan timaaddo. Ninkii ayaa uga sheekeeyey labadiisi xaas. Boqorkii ayaa la yaabay oo ku yidhi, haa murugoon nin yahow, oo rabbigaaga ugu mahadnaq inuu kuu kashifay dadka kugu xeeran. Ogow in Eebbe ku siin doono xaas wanaagsan. Ninkii ayaa yidhi isagoo murugaysan, waxaan go'aansaday inaan kelayga noolaado. Boqorkii ayaa ku yidhi, Eebbe haddii uu addoon jeclaado, wuxuu u kashifa xaqiiqadda dadka ku xeeran, ee ha u murugoon midkoodna. Boqorkii wuxuu amray in lagu daro reerkiisa. Wuxuu ku dhex koray amiiradda dhexdooda, waxaana ka muuqday calaamadu caqli, garaad, akhlaaq wanaagsan iyo edeb. Wuxuu u xil saaray shaqooyinkiisa iyo arrimaha qasriga, waxaana laga digay wasiir. Maalin maalmaha ka mida, boqorkii ayaa amray inuu wax uga keeno qaar ka mida qolalkiisa. Markii uu qolkii galay wuxuu arkay xaaskii boqorka oo xaalad shaki leh kula jirta mid ka mida addeecayaasha qasriga. Way ka bariday inuu sirteeda qariyo, nafteedaha way u baandigtay. Wuxuu yidhi, boqorka ma khayaanayo, wuuna i wanaajiyey. Wuu ka tagay oo iska baxay. Naagtii way wareertay, waxayna ka baqday inuu wasiirku sirteeda kashifo. Waxay dejisay qorshe shaytaanimu ah, kadibna waxay u tagay boqorkii iyadoo ooyaasa oo ka cabanaysa gardarro. Wuxuu weydiiyey sababta ayuu ooyaaso. Waxay tidhi, wasiirkaagii aadna la dejisay ayaa isku dayay inuu i kufsado, wuxuuna ku adkaysta inuu igu qasbo sinada, laakiin waan ka diiday. Boqorkii wuu carooday, wuxuuna u yeeray seefqaadihiisa, isagoo ku amraya, haddii wasiirku ku yimaado oo uu ku weydiisto waxaas iyo waxaas, isla markiiba dilo. Dabadeed wuxuu u yeeray wasiirkii oo ku yidhi, waraaqdan ugee seef qaadahayga. Isagoo jidka ku sii jira, waxaa istaajiyey adeegayaal iskhilaafsan, waxayna ka codsaadeen inuu u kala garsooro. Wuxuu ka codsaaday inay sugaan. Waxay yidhaahdeen, waxaan dirayna mid anaga naga mid adiga beddelkaaga ah si uu wargeliyo seef qaadaha. Wuu oggolaaday wuuna diray adeegayhii. Wuxuu ahaa isla adeegayhii ay xunfa isla maanayeen xaaska boqorka. Adeegayhii wuu tagay, seefqaadahiina wuu fuliyey amarkii, madaxa ayuu ka gooyo, wuxuu u keenay boqorkii. Markii uu daboolka ka qaaday, boqorkii wuxuu gartay in madaxu usan ahayn kii wasiirka. Wuxuu amray in wasiirka la keeno. Wasiirkii ayaa yimid, boqorkiina wuxuu weydiiyey, ma uu ogtahay dembi uu galay adeegaha? Wuxuu yidhi, haa, xaaskaaga ayuu ku dabamaray. Boqorkii wuu carooday, wuxuuna amray in xaaskiisa la dilo. Wasiirkii ayaa ku yidhi, ha ku degdegin xukumta dadka, waxaanaga yaabaa inaad dulmido qof sharaf leh oo aad kor u qaado qof liita. Dadka ka maqal, laakiin ha ka dhagaysan wax iyaga laga sheego. Imise qof baa muuji'e wanaag iyagoo ah shartii lafteeda. Dabadeed wuxuu yidhi, isqadarintu waa inaad si degan uga baxdo marka aad dareento in jooqitaankaagu uu qiimahaaga dilayo. Ha sharafin qofkii ku ihaanaaday, ha u naxariisan qofkii ku gatay, ha u gargaara tagin qofkii kaa maaray, hana isku day inaad khilaaf kasta ku guulaysato, waayo kasbashada quluubta ayaa ka wanaagsan kasbashada mowqifyada. Ha gubin buundooyinkii aad ka soo gudatay, waxaa laga yaabaa inaad maalin u baahaato si aad ugu soo laabaato. Marka aad ogaato in qofka kuugu dhow uu ahay beenaale, way kugu adkaan doontaa inaad cid walba aaminto, maxaa yeelaa ma jiro wax ka xanuun badan dejitaanka maaskaro aad u malaynaysad inay wajidah ah tahay.
Boqorkii ayaa yidhi, "Run baad sheegtay. Eebbe haddii uu addoon jeclaalo, wuxuu u kashifaa xaqiiqadda dadka ku xeeran. Allahu nagu fil xaalaashaada xaaraantaada iyo daacadaada macsiyadaada, naguna deeqi fadligaaga cid kasta oo aan adiga ahayn."